Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabaynaa ciwaanka waxaa haysta filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 oo dhammaysta toddobaadkiisa koowaad oo dabcan tiyaatarada gudaha Hindiga daafaha caalamka saaran yahay. Mashruucana gudaha Hindiga wuxuu ka tilaabay toddobaadkiisa koowaad 90 karoor lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaada. Filimkan wuxuu soo xareeyay 90 karoor iyo bar. Tiimka mashruucan iskalena waxay shaaca ka qaadeen toddobaadkiisa koowaad filimka inuu keenay 92 karoor. Si kastaba ahaatee, Kartik Aaryan filimkiisa haatan waa super hit, wuxuuna ku socdaa sida uu ku noqon lahay blockbuster. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxay leedahay Kartik Aaryan filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay Sonu Ka Titu Ka Sweety waxaaba laga tilaabi doonaa weekendigan, kaasoo dabcan ilaa iyo 108 karoor cimri ahaantiisa soo xareeyay. Waxaana haatan lagu sharatamaa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 cimri ahaantiisa inuu gaari karo 150 karoor, sidoo kalena blockbuster uu noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan xiisaha badan xitaa suuqada caalamka si weyn uu kaga gadmay kadib markii ku dhawaa 30 karoor uu kasoo xareeyay, sida haatan diiwaan gashan toddobaadkiisa koowaad ama 3.5 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide grossna, filimkan 150 karoor ayuu ku dhawaa toddobaadkiisa koowaad, taasoo dabcan u tahay guul weyn wiilka lagu magacaaba Kartik Aaryan oo haatan si fiican usoo tillaabsada awoodiisa markii la fiiriyo dhanka box officeka. Saa darteed aragtidiina ka dhiibta. Bollywoodka ciwaanada waxaa uu soo celiyay Bhool Bhulaiyaa 2 oo hal toddobaad super hit ku noqday, Kartik Aaryan cirka uu galay sida haatan muuqato. Sidoo kale tana Kiara Advani waxay ku socotaa waddo qurux badan. Gabadha markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, 2019 ilaa iminka mashaariicda ay sameynayso waa aflaam muuqdaan, sida Kabir Singh oo kale super blockbuster noqday, filimkii Good News oo dabcan super hit noqday. Waxay kaloo kasoo muuqatay mashruucii Shershaah oo OTT-ga blockbuster ka noqday, halka marka la fiiriyo haatan filimkan usoo baxana Bhool Bhulaiyaa 2 hal toddobaad super hit ku noqday. Marka gabdhaha haatan soo baxeen dhowaanahan, gabadha ugu saameynta badan ayaa noqon rabtaa xidigta lagu magacaabo Kiara Advani. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana usoo jeesana filimada lagu magacaabo Aneek iyo Fun and Frustration 3 ayaa tiyaatarada maanta la saaray gudaha Hindiya. Aneek waa filim Hindi oo idil ka dhexeeya, halka dabcan marka la fiiriya Fun and Frustration 3 dhul weynaha Telugu lagu talagalay. Tigidhka horumariska markii aan filin, labadan filim aaday u kala duwan yihiin, sababta filimka lagu magacaabo Fun and Frustration 3 waxaa u suura gashay tigidhka horumariska in laga helo qadar ilaa iyo 5 karoor. Waa akhbaar u wanaagsan Venkatesh iyo sidoo kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Varun Tej filimkooda in tigidhka horumariska laga helo 5 karoor. Laakiin Aneek markii la fiiriyo oo filim Bollywood hadalhayntiisa aaday u hooseysay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan tigidhkiisa horumariska waxaa laga helay 1 karoor iyo bar oo keliya. Weliba waxaa surprise ama layaab Aneek in tigidhka horumariska uu ka saameyn badan yahay filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 oo dabcan maalinkii sideedaad ama jimcadiisii labaad tigidhka horumariska la iibsaday ilaa iyo 2 karoor iyo bar, halka dabcan Aneekna markii la fiiriyo 1 karoor iyo bar la iibsaday tigidhka horumariska asigoo masraxa ku cusub. Markii aan fiirino sidoo kale, daawadayaasha qiimada, sidee ku furmeen filimada, waxaan ku hormarayna mashruuca lagu magacaabo Fun and Frustration 3 oo u suura gasha si wanaagsan inuu kaga furmo dhulweynaha Telugu. Sidoo kale tan la rajeynaya maalinkiisa koowaad ganacsigiisa inuu gaari karo 12 karoor lacagta nadiifka ah, canshuurta ka horna uu keeni karo 15 karoor. Sidoo kale tana ganacsigiisa guud dibad iyo dal laga yaabo maalinkiisa koowaad inuu ku bilowdo 20 karoor. Filimkan xiisaha badan subaxdii hore wuxuu ku furmay 40% dhankaas markii la joogo dhulweynaha Telugu, wuxuuna aada ugu wanaagsan yahay magaalada Hyderabad oo uu kaga furmay 42 ilaa 45% intuu udhexeyso. Saa darteed marka bilaabasho wanaagsan oo macquul ayuu la imaada filimka lagu magacaabo Fun and Frustration 3. Balse Aneek markii aan soo qaadano, Ayushmann Khurrana hogaamiye kee filimkan wuxuu ku furmay, saaxiibada qiimaha badan, 9% ilaa 10% intuu udhexeyso. Bilaabashadiisa way liidataa, inkastoo 1200 oo tiyaatar iyo ka badan la saaray gudaha Hindi ilaa iyo dabcan intuu udhexeyso 2000 oo tiyaatar. Haddana waxaa le filimkan hadalhayntiisoo liidato. Tigidhka horumariska oo 1 karoor iyo bar laga hela awgeed ayaa keentay in Bollywoodka mar kale kusoo laabtay ciwaanka ku aadanaa jimcada filmadooda si liidata inay ku furmaan. Haddii Bhool Bhulaiyaa 2 jimcada hor wacdala dhigay, jimcada Aneek wuxuu ku furmay si aad iyo aad u liidata, maadaama 9% ilaa 10% intuu udhexeysa uu ku furmay. Xitaa markii la fiiriya Aneek jimcadiisa koowaad waxaa ka bilaabasho wanaagsan Bhool Bhulaiyaa 2 oo gudagala jimcadiisa labaad, saaxiibada qiimo badan, kaasoo ku furmay dabcan 12%. Waxay ka dhigan tahay marka hubanti ahaan jimcada sideedaad ganacsiga uu sameyn doono Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa ka badnaan doono jimcada koowaad Aneek lacagta uu sameyn doono, taasoo dabcan akhbaar wanaagsan aysan u ahayn Ayushmann Khurrana. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Aneek iyo maxaa laga leeyahay fariintiisa. Markii aan firno filimkan, qolyaha aflaanta ka faradan way ammaanayaan, 3 xidig ilaa 4 xidig inta udhexeysa la siinaa. Fariintiisana waa fariin adag, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Anubhav Sinha oo Article 15 u sameeyey sanadkii 2019 Ayushmann Khurrana, kaasoo hit noqday, bilado kala duwan lagu qaatay. Labadan way midoobay, markaana waxay qaateen fariin adag Oo action khiyaano isku jirtay, siyaasadda ka hadleyso. 2 saac iyo bar uu soconaa filimkan, wuxuuna ka hadlaa dadka ku nool dhankaasi dabcan waqooyiga bari ee Hindiya oo qowmiyad ahaan Jayna kasoo jeedaan, laakiin ku dhiban gudaha Hindiya, maadaama dowladda Hindiya ay ka tirsan yihiin. Horumar ma helaan, siyaasadda waxba lagama siiyo. Saa darteed hogaamiyahooda wuu gadooda, wuxuuna usoo jeedaa in Hindi ay ka go-aan, halka dabcan askariga lagu magacaabo Aman, waa dabcan Ayushmann Khurrana, loo xilsaaray howlgalkan inuu kusoo idlay si nabad ku dhahan. Sidoo kaleeta ninka gadoodsan ee asal ahaan Jayna kasoo jeeda, laakiin dadkiis ay ku nool yihiin gudaha Hindiya, in miiska wadahadalka uu keeno oo dabcan waxyaabaha uu tabanaya laga wada hadlo. Saa darteed marka Aman markii uu tagay waqooyiga bari Hindiya iyo caqabadaha uu la kulmaayo ayaa filimkan looga hadlaa, iyo asigoo ogaanaya arrinka loo diray, missionka loo diray, wax ka weyn meesha inay ka jirto oo dadka deegaanka waxbarashada markii la fiirsho, luqada, horumarka dhaqaalaha, dhinac walba ay ku liitaan. Marka waa filim fariin xasaasi ka hadlayo, sidoo kalena qofkii daawado dareenkiisa uu kicin karo. Balse caqabadaha jirta waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan halka saac hore beyska la dhisayo xoogaa caajisa ka muuqdo, kalabar markii lasoo gaaro sare uu kaca, qeybaha dambena caajis ku laabanaya. Dhinaca kaleetana filimkan waxaa fiicneed, maadaama fariin adag uu ka hadlayo, madadaalo dhammaystiran uusan lahayn, in waqtigiisa la yara laga dhigo 2 saac iyo 15 daqiiqo ama 2 saac in laga dhigo. Laakiin hadda 2 saac iyo bar iyo fariin adag oo, saaxiibada qiimabada, halka saac horena active aanan ahayn, waxaa la leeyahay culeyskeeda leedahay, waana caqabad weyna filimkan qabsan karto. Sidoo kale lagu sii daray hadalhayntiisa oo hooseysane waxay keentay filimkan si liidata inuu ku furmo. Waxaa la eegi doonaa marka Sabdi iyo Axad haddii sare uu kac sameyn kara, maadaama haatan qolyaha filimada ka faladaan 3 xidig ilaa 3 xidig bar ee siinaya, qaarkoodna 4 xidig ee siinayaan. Laakiin sida guud filimkan guushiisa iyo guuldaradiisa waxay ku xirnaan doontaa hadba dabcan daawadayaasha tiyaatarka tigidhka u iibsanayaan sida ay filimkan usoo dhaweeyaan. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Fun and Frustration 3 waa qeybta labaad ee filimkii Fun and Frustration 2 oo sanadkii 2019 noqday blockbuster weyn. Sidoo kaletana aad iyo aad looga hela bandhig iyo jahwareerka ay sameeyaan Venkatesh iyo sidoo kale Varun Tej. Haatan, saaxiibada qiimo badan, filimkan waxaa la siinaa fariin isku dhafan oo waxaa la siinaa 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig, oo waxaa laleeyahay qofkii u baahan jahwareer iyo shactiro iyo bandhiga uu sameynaya Venkatesh haddaa wado. Filimkana sida caadiga wuxuu ka hadlaya isla qaybtii hore camal laba nolosha aanan ku qanacsanayn, waa Venky oo Venkatesh matalayo iyo Varun Yadav oo Varun Tej matalayo. Noloshay ku noolyihin waa nolol dhexdhexaad ah. Culeysada haysta waxaa qaybkeena u baahan yahay dhaqaale ama lacag. Maalin maalmaha kamid waxay ogaanayaan nin hantiilo oo warshado leh inuu u baahan yahay shaqaale qaas ah. Kadibna waxay iska dhigayaan qofkii dabcan ninkaas u baahnay si ay u dhagraan ama ay lacagta kaga qaataan. Saa darteed waa filim jahwareer iyo shactire ah. Waxaan loo daawan doonaa jahwareerka tiimkan ay ku jiraan, lamaanayaashooda culeyska ay ku hayaan iyo lacagta u baahan yihiin. Bandhiga Venkatesh innaba caadi ma ahan, waa qofka koowaad ee filimkan xiisaha badan loo daawan doono. Dhinaca kaletana Varun Tej isagana wuxuu qaata kaalin muuqata, laakiin superstarka weyn lama tartami karo. Sidoo kale marka la fiiriyo gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia, ayadan waxay qaadatay door qurux badan. Directorka lagu magacaabo Anil Ravipudi wuxuu sameeyey sheeko macquul oo jahwareer iyo dabcan isugu dhahan shactiro, laakiin waxaa le qof kasta ma daawan kara filimkan markii laga cabir qaato waxyaabaha qaarkood inaysan maangal ahayn. Si kastaba ahaat, waxaa le filimkan qeybta labaad iyo xoogaa yara liitaa oo halka saac hore ayuu holacya. Sidaa darteed waxaa le filimkan waxaa daawan karaan taageerayaasha Venkatesh iyo Varun Tej iyo qoysaska shactirada jahwareerka waalida jecel. Waxaa la eegi doonaa weekendigan iyo sidoo filimkan u gedmi doono, maadaama fariintiisa isku dhafan tahay, 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig la siinaya, balse waxay u badan tahay qoysaska u baahan fariimo noocaani in filimkan uu gedmi doono. Waxaana laga cabir qaadan karaa siduu ku furma maanta Jimca, ayadoo Sabdi Axadna u dhiman tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan. Shirkadda lagu magacaaba T-Series waxay shaaca ka qaaday Bhool Bhulaiyaa 3 in la sameyn doono iyo Kabir Singh 2. Waxaan ognahay Bhool Bhulaiyaa haatan qeybtiisa labaad in tiyaatarada uu saaran yahay, sidoo kaletana blockbuster uu ku socdo. Qeybtii koowaadna sanadii 2007 Akshay Kumar sameeyey, waxay ahayd super hit weyn. Saa darteed ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar wuxuu shaaca ka qaaday Bhool Bhulaiyaa 3 in la sameyn doono, Anees Bazmee uu director ka noqonaya, haatan qeybta labaad sameeyey. Sidoo kale dabcan tiimka T-Series waxay shaaca ka qaadeen Kabir Singh oo sanadkii 2019 Shahid Kapoor si weyn loogu ammaanay, Kiara Advani kula jirtay, super blockbuster noqda. Haatan waxaa la sheegay qayb labaad in laga sameynayo oo hogaaminta dabcan Shahid Kapoor Kiara qaadan doonaan. Labadan film dabcan T-Series waxay doonaysaa sanadka dambe inay kusoo dagaal galaan oo ay daqli fiican ka sameeyaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, ma wanaagsantahay Bhool Bhulaiyaa 3 in la sameeyo iyo Kabir Singh 2 in la sameeyo, maadaama labadan film dabcan ay wada guuleysteen box office-ka? In qayb labaad laga sameeyo iyo qayb saddexaad ma habboontahay? Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.